Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Faallada Akhristaha oo ah barnaamij si toddobaadlaha uga baxa telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Sule Maxamed. Barnaamijkan ee alaaba waxaan kusoo qaadanaa bugaagta waxtarka u leh bulshada Soomaalida. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa buugga cinwaankiisu yahay Hogaaminta Suuban. Buuggan ayaa waxaa qoray qoraaga magaciisu yahay Dr. Cali Sheekh. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Cabdiraxmaan Khaldir Shariif oo ah qoraa, islamarkaana ah ka mid ah akhristayaasha ku nool deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan wuxuu inoo faaqidi doonaa oo uu inoo falanqeyn doonaa buuggan aynu gacanta ku hayno ee ah Hogaaminta Suuban. Cabdiraxmaan, kusoo dhowow barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdi Weli, aad iyo aad baad u salaaman tahay, waana dhowahay.
Cabdiraxmaan, gacanta waxaynu ku haynaa buugga Hogaaminta Suuban oo runtii ah buug aad iyo aad u xiiso badan. Bal intaynan cutubyada buugga aynan u gelin ama sharxaadda buuggan aynan u gelin, waxaad guudmar guud ama si guud macnaha aad inoogu faahfaahisaa bal buuggan Hogaaminta Suuban wuxuu ku saabsan yahay iyo cidda qorta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdi Weli, sidaad sheegtay, buugga magaciisu waxa weeyaan waxaa la dhahaa Hogaaminta Suuban. Wuxuu ka kooban yahay lix cutub, 186 bogna wuu ka kooban yahay. Waxaa qoray Doctor Cali Sheekh Maxamuud oo ku dhashay dugsi tacliintiisii hoose iyo dhexana kusoo qaatay magaalada Araarso ee gobolka Jareereed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Markii dambena dugsigiisii sare Jigjiga ku qaatay, haddana usii gudbay dalka Suudaan oo uu ku qaatay heerkiisii jaamacadda, waxbarashadiisii jaamacadda ee darajada koowaad, masterta iyo PhD da saddexdaba halkaa ku qaatay. Kadibna halkaas muddo 2020kii ilaa laba kun iyo laba kun iyo waxaan jeedaa 10kii ilaa 2020kii ahaa bare ka ahaa, tababarana ka ahaa, kana mid ahaa qaybta cilmi baadhista ee jaamacadaha ku yaala dalka Suudaan mas-uuliyiinteeda, haddana ka dhiga jaamacadda Jigjiga cilmiga dhaqaalaha. Marka Dr. Cali ayaa buugga qoray. Buugga jaldigiisa kore markaan fiirino, waxaan haddaan faallo yar ka bixino, waa waxa weeye waxaa ka muuqata sawir inoo soo koobaya waxyaabaha uu buuggana ka hadlayo. Wuxuu laba sawir baa ka muuqda oo mid uu tilmaamayo inuu maaragtay hogaamiyaha, hogaamiye iyo maareeye waxay kala yihiin. Waxaa marka uu tilmaamayaa maareeyuhu inuu yahay qof meel iska fadhiya, xafiis fadhiya oo dadka tilmaamaya waxa hala qabto, waxa hala qabto. Meesha uu maaragtay sawirka kale muujinayo hogaamiye oo isagu dadkii hor dhaqaaqaya si loo gaadho ujeedadii loo socday. Marka buugga waxaa kale oo jaldigiisa kore, intay weli jaldiga maynaan ka bixin, waxaa isaguna uu ku qoray doctorku odhaah yar oo uu leeyahay: "Hogaaminta suuban waa horumarka, waa hormuudka horumarka iyo hanashada yoolasha bulshada." Ayuu ereygaas ayuu isaguna maaragtay jaldiga kore uu ku qoray. Intaa markaan ka nimaadno, haddii aynu gallo hordhaca buugga, buugga hordhaca wuxuu doctorku ku sheegay inuu buuggani yahay soo koobid uu soo koobayo khibrad dheer iyo daraasado fara badan iyo akhris fara badan, maxaan ku dhahay, oo uu ku sameeyey mawduuca, iyo sidoo kale maadaama uu ahaaba isaga laftiisu tababare muddo dheer ahaa, tababare kobcinta awoodda iyo horumarinta, maxaan ku dhahaye, aadanaha uu muddo dheer kusoo ahaa tababare, waxyaabihii uu la kulmay muddada uu tababaraha ku ahaa ayuu kusoo koobaya, uu kaga hadlayaa qaybta hordhaca. Marka hordhaca wuxuu kale uu sheegayaa hoggaanka suubani in uu samaan u horseedo dadkiisa, meesha hoggaanka xumi uu maaragtay silic bado dadkiisa. Intaas ayuu maaragtay qaybta kaga hadlaya.
Waayahay Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ina bartay buuggii. Marka buuggan mawduucu ka hadlayo waa hogaaminta suuban weeyaan. Marka kuwamaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan buuggan?
Doctorku, Dr. Cali, wuxuu ku sheegay dadka uu ugu talagalay buugga inay ka faa'iidaystaan hogaamiyayaasha bulshada ayuu kow ka dhigay. Sababtaa waxa weeyaan hoggaanka bulshadu, hogaaminta la doorto korar badan waxaa lagaba yaabaa in bulshadu kaga kalsooni badan tahay, ama hadday hogaamiyayaasha bulshada ee ama kuwa maaragtay dhaqanka ah ama hogaamiyayaasha diinta ama yaa laga yaabaa in dadku uga dhega nugul yihiin oo kaga kalsooni badan yihiin. Marka hoggaanka laftiisu Waa dadka loogu talagalay buuggan inuu akhristo si uu isaga laftiisu maaragtay u barto dadka uu hadduu hogaamiye diineed yahay iyo hadduu hogaamiye bulsho yahayba.
Hogaamintuna Hogaamintuna ma aha kuwa keliya kuwa ka soo baxay kuwa jaamacadda ama la doorto.
Hogaamintuna kuwa la doortay keliya. La doortay keliya maaha hogaaminta, xataa aabbuhu waa hogaamiye oo wuxuu u hogaaminayaa qoyskiisa. Marka macallinku waa hogaamiye, fasalkiisa hogaaminaya. Marka hogaaminta way noocyo badan tahay, cid kasta oo dad maamulaysa waa hogaamiye. Marka dadkaas marka hogaamiyiinta bulshada ah ayuu kow ka dhigay dadka ugu talagalay. Waxaa kale oo uu ugu talagalay kuwa hay'adaha iyo dowladda ka shaqeeya heerarkooda kala duwan, mas'uuliyiinteeda hadday yihiin iyo hadday dadka mas'uuliyiinta dhexe yihiin iyo madaxda u sarreysa hadday yihiinba, dadka shaqadaa ku jira ayaa iyaguna qayb ka ah. Waxaa ka mid ah dadka raba inay mustaqbalka noqdaan hogaamin oo hadda inay kusii tababartaan oo inay sii bartaan oo buuggan maaragtay ay kasii faa'iidaystaan oo si ay mustaqbalkooda maaragtay ay ugu najaxaan rabitaankooda hogaamineed ayuu iyagana loogu talagalay. Waxaa kaloo ka mid ah dadka raba inay ogaadaan ama cilmi ahaan ay u bartaan hogaamintu waxay tahay. Cilmi ahaanba isagu uu shakhsiyan u faa'iidaysto, hadduuna xataa marka isagu islahaynba hogaamin noqo, ayuu iyaduna ka qayb ka ah dadka loogu talagalay. Waxaa ka mid ah ka qayb qaatayaasha horumarka oo dadka maaragtay dhammaan shaqaalaha ah ee horumarka ka qayb qaadanaya ayaa iyaguna ka faa'iidaysan karaya oo loogu talagalay Buugga.
Si wanaagsan. Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Waan filayaa dadka buugga loogu talagalay inay ka faa'iidaysan doonaan, fariintaadana ay gaari doonto. Intayna u gelin sharaxadda buugga, qoraagu wuxuu ka afeef u afeeftay. Marka afeefta qoraagaasu muxuu kusoo koobay?
Qoraagu afeeftiisa koowaad wuxuu ku sheegay inuu muddo dheer, saynu soo sheegnay, ilaa 20 sano ku dhow uu ahaa waddanka dibaddiisa uu ku maqnaa. Waxaa kale uu sheegay inuu luuqadaha uu wax ku bartay iyo afafka uu wax ku bartay ay ahaayeen afaf kale, hadday Carabi tahay iyo hadday Ingiliish tahay. Kuwa uu wax ku dhigayana iyaguna ilaa haddana uu ku dhigay jaamacadaha uu ku dhigaana Carabi iyo Ingiliish uun maaragtay ay ahaayeen. Marka wuxuu leeyahay maadaama uun waddanka muddo dheer ka maqnaa, waxaa laga yaabaa waxyaaba badan inay hoos maraan oo dhaqankii bulshada iyo waxyaaba badan oo isbedelay iyo hogaaminta hadda deegaanka iyo dalkaba inay dhulka Soomaalidaba ka jirta waxyaaba badan oo xogo badan inay dhaafaan. Ha, gudihiisa waa meelaha barhkood. Marka waxyaabahaas taas ayuu ka afeefanayaa oo uu leeyahay, maxaan ku dhahayay, waxaa kaloo uu iyadana ka afeefanayaa lahjadda uu buugga ku qoray. Soomaalida dee buuggan waa buug Soomaali oo dhan ay akhrisanayso oo loogu talagalay oo ka faa'iidaysanayso hogaaminteedu. Marka wuxuu leeyahay lahjadda aan ku qoray waa lahjaddii aan ku barbaaray oo meesha aan ku dhashay iyo deegaanka Soomaalida aan kasoo jeedo lahjadii lagaga hadlayay baan ku qoray buugga. Marka ciddii lahjadaha kale ku hadlaysa ayuu u cudur daaranaya aan fahmi weyda ayuu iyagana uga cudur daartay.
Waayo, hadday aan horey ugu sii soconno cutubka koowaad, qoraaga wuxuu kusoo qaatay cutubka koowaad ee fahamka guud ee hogaaminta iyo hogaaminta suuban. Marka saan ognahayna bulsho weliba waxay leedahay hogaan u jiheeya mustaqbalkeeda. Bal marka hore intayna taa u gelin, ereyga hoggaan macnihiisu muxuu yahay buu qoraagu ku sheegay buugga?
Waa su-aal wanaagsan. Hoggaanka qeexitaano fara badan baa yuu buugga dhaktarku ku sheegay, laakiin ta ugu kooban ee uu ku soo ururiyey fahamka dadkeena soo dhaweynaysa waxa weeyaan hoggaanku wuxuu kasoo horjeedaa kaxayn. Hogaaminta waxay kasoo horjeedaa kaxayn, wixii in xagga dambe intii laga maro la kaxeeyo iyo in intii garhka la qabto la hor dhaqaaqo oo hogaamintii maaragtay labadaasi ku kala duwan yihiin. Marka waa hogaamintu waxay kasoo horjeedaa kaxaynta. Marka markaynu u fiirsannana, kaba soo qaad hal riti ah ama awr, nin walba si u yaqaano, haddii aad dabada ka kaxayso iyo haddii aad intaad faruur xidho oo aad hogaanka qabato aad dhaqaajiso, mid ku dheeraynaya? Haddaad hogaanka u qabato ayuu dheeraynayaa oo meeshii aad rabteen aad durba gaadhaysaan. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay hogaanku ama hogaamintu waxay kaga duwan tahay kaxaynta. Tilmaamahaasuu bixinaya inuu hogaanka oo la qabto la hor dhaqaaqo ay ka muhiimsan tahay inaa maaragtay dabada laga kaxeeyo oo intii meel la fadhiisto la yidhahdo dadka waxa hala sameeyo.
Marka ereygu halkaas kasoo jeeda.
Ereygu halkaas kasoo jeeda, haa.
Taa waxay ahayd ereyga hoggaan baad si wanaagsan iyaad inoogu sharaxday. Waxaa jira tusaalayaal ku qoran buugga oo tusaale ahaan markuu ka hadlayay muhiimadda hoggaanku leeyahay, tusaalayaal nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi iyo uu soo qaadanayo Napoleon oo ahaa nin Faransiisa. Marka muxuu ku sheegay muhiimadda ay hoggaanku ama hoggaamintu ay bulshadu u leedahay qoraagu?
Waxaa weeye qoraagu markuu ka hadlayey muhiimadda uu leeyahay hoggaanku, wuxuu sheegay in ay uu lafdhabar u yahay jiritaanka bulsho oo ummad jiraysaaba bilaa hoggaan ayna jiraynin. Xataa xayawaankii baan ka maarmaynin oo maxaan ku dhahay hogaamiye leh, oo libaaxu hadda koox dhan isagoo hor socdaad arkaysaa. Xoolihii, maxaan ku dhahay, awrkii baa laga yaabaa inuu geeli isagu hogaamiye u yahay oo kale maaragtay isagu uu mas'uul ka noqdo.
Marka hogaaminta wuxuu leeyahay waa lafdhabar. Wuxuuna soo qaatay laba tusaale ayuu soo qaatay, oo midna uu diinteena ka soo qaatay, xadiis uu soo qaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo uu leeyahay, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis macnihiisu ahaa, saddex qof hadday meel socdaan mid hoggaan ha u noqdo. Waxaa la diidayaa isbarbaraac iyo fawdada. Marka saddex qof haddaad isu raacdaan ood meel u wada socontaynaysaan, waa inuu jiro mid laga dambeynayo oo go'aankiisa isagu dhahaya saas iyo saas, hal maaragtay ugu dambeynta haddii dee arrin laga doodo go'aankii isagu qaadanaya oo hoggaan dadka u noqonaya, mid laga tala qaadanaya waa inuu yeesho.
Mid baa laga tala qaadanaya hoggaan u noqonaya. Sax.
Marka taasi waxay tusinaysaa diinta islaamku inaan marnaba ogolan isbarbaryaac iyo fawdo iyo inaan dadku ayna kur la'aan noqdaan.
Isbarbaryaac iyo fawdo. Si wanaagsan.
Waxaa kale oo uu soo qaatay ninka la yidhahdo, ninka la odhan jiray Napoleon, erey uu leeyahay.
Napoleon.
Wuxuu yidhi koox bakaylayaal ah oo uu libaax hogaaminayo ayaa waxay ka fiican yihiin koox libaaxye ah oo uu bakayle hogaaminayo. 100 libaax oo hoggaankoodu yahay bakayle waxaa ka fiican 100 bakayle oo hal nin ahoo hal libaaxi uu hogaaminayo.
Waxaa ka fiican 100 bakaylo. Waa weedha uu soo qaatay Napoleon.
Waa weedha uu soo qaatay ee Napoleon uu soo qaatay wey. Taas ayuu iyadana maaragtay hogaaminta muhiimadda ay leedahay isagoo ina tusinaya macnaha qofkan hogaanka libaaxu hadda haddii uu hogaankii matalan uu yahay, waxaa laga yaabaa bakaylayaasha inaan looba gudbin, isagu uu wixii caqabadaha oo dhanba uu sii banneeyo.
Uu baneeyo. Sax.
Meesha bakaylayaashu haddii uu libaaxii xagga dambe joogo, bakaylihii uu maaragtay uu ku soo banaananayo, laga yaabo in si dhib yar loo jabiyo.
Kusoo banaanaanaya meesha. Bakaylaha libaxana waa naqaanaa awoodooda waxay yihiin.
Marka waan naqaanaa awoodooda waxay tahay. Taas marka inuu awood badnaado hogaamiyuhu uu ina tusinaya.
Waayahay, hogaaminta maadaama qoraagu saa uga soo hadlay, maxay yihiin tilmaamaha ay hogaamintu leedahay? Maxayse la dheer yihiin hogaaminta muslimiinta? Sifooyinka tilmaamaha ay la dheer yihiin maxay yihiin?
Waa sax, waxaa jira tilmaamo guud oo uu qoraagu kaga hadlay buugga, oo dadku diintay dooni ha haystaane laysku raacsan yahay dadka wax ka qoray mawduucan ay sheegeen inuu ruuxa hogaamiyihii sifooyinkaa yeesho.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku sii daray kolkuu qofku hoggaan muslina yahay maxaa u dheer intaas ayuu sii raaciyay, maxaa intaa u sii dheer, hoggaan muslima maadaamuu yahay maxaa intaa u sii dheer.
Dheer maadaama hoggaan muslim uu yahay.
Marka tilmaamaha uu siiyey waxaa ka mid ah, kow uu ka dhigay inuu yahay qof naftiisa kolka koowaad hogaamin karaya, isagu qof qorshe ku shaqaynaya, qof waqtigiisa ilaalinaya, aan isagu dad kale hadalkood iyo waxa loo sheegay aan ku shaqaynaynin, isagu maaragtay naftiisa hogaaminaya oo aan loo talinaynin isaga inuu noqonayo, inuu qofku noqdo oo naftiisa isagu hogaamiyo. Waxaa ka mid ah adkaysi iyo geesinimo. Qofku markuu hoggaan noqdo dhibaatooyin fara badan baa ku imanaya, meel walba weerar baa kaga imanaya. Soomaalida waata tidhaahdaa nin xil qaaday eed qaad, eed oo dhan iyo weerar oo dhan baa yaa ruux markuu xil qaado yaa ku imanaya.
Marka waa inuu leeyahay geesinimadii iyo dadnimadii uu kaga bixi lahaa iyo dulqaadkii.
Waa inuu marka adkaysi yeesho, waa inuu marka adkaysiga yeesho, waa inuu geesinimo yeesho oo isagana go'aamada uu qaato geesinimo uu ku fulinayo. Hadduu go'aan intuu qaato qofku hoggaankii uu ka noqdo, uu haddana maaragtay leebaleeba noqdo, ka cabsado inuu fuliyo, ama arrin waxaas lagu dhahaa ama waxaas ay noqoto, waxay keenaysaa maaragtay kala dambeyntii iyo fawday noqonaysaa. Marka inuu geesinimo uu go'aamadiisa ku fuliyo uu yeesho. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha laysku raacay dadka wax ka qoray, intaynaan kii muslimkaba u gelin, inuu leeyahay gacan furaan iyo quudhis ama deeqsinimo uu leeyahay. Qofka hoggaanka noqonaya waa inuu noqdo qof deeqsi ah oo gacan furan.
Gacan furan.
Marka waxaan is idhi ha bulshadii baa jirta.
Baahi badan baa jirto oo bulshadii ah.
Xataa waxaa jira dadka dee dad la rabo in lagu kasbado lacagta lafteeda, oo hadda xataa markii diinta islaamka faafaysa lafteeda waan ognahay dad gaalo ahoo boqol boqol halaad iyo hogaamiyihii qabiilka la siinayay, ha kolkay si kale wax u qaadan waayeen lagu kasbanayo.
Marka si kale ay wax u qaadan waayeen yaa manaa loo maraya lagu kasbanayo.
Ha marka waa wax gacantu inay furaato loo baahan yahay oo qofka hoggaanka. Waxaan is idhi markii aan dul joogsaday, waxaa maskaxdayda ku soo dhacday markaan arkay tilmaamahan la siinayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tilmaamahan laftirkooda ayaa waxaa jirta odhaah Soomaali oo soo koobaysa.
Sax.
Odhahan hadda uu doktorku soo ururiyey waa odhaahyo caalamkii dhan ay isku raaceen in hogaamiyuhu yeesho.
Aad iyo aad.
Soomaalidu maxay ka sii tidhi?
Sax.
Waxay Soomaalidu horey u sii tidhi hoggaanka waxaa laga ilaaliyaa gar eexeed, go'aan jilicsan iyo gacan adayg. Waa saddexdii aan soo sheegaynay.
Sax.
Saddexdii laftooda hore bay Soomaalidu u sii sheegtay. Hadda ha tilmaamo hore bay u sii siisay.
Tilmaamaha bay Soomaalidu siisay waa tilmaamo xagga dhaqanka ah.
Ha dhaqanka inuuna ruuxu eex iyo maaragtay cadaalad darro una samaynin ruuxa mas'uul laga dhigayo, waa inuuna noqon ruux eexanaya, waa inuuna noqon qof bakhayla, waana inuuna noqonin go'aan jilicsan yeelan. Saddexdaa tilmaamood ayay Soomaaliduna horey ay ugu sii sheegtay.
Marka kuwa muslimiintu maxay la dheeryihiin?
Markii marka loo yimaado kuwa muslimiinta ah, wuxuu dhowr qodobo badan buu sheegay doctorku, laakiin haddii aan saddex ka mid ah soo qaadano qodobada uu sheegay, wuxuu yidhi dareen mas'uuliyadeed Mas-uuliyad horumarineed oo dadkiisa inuu hormariyo waa inuu qofku muslimka uu leeyahay. Tusaale ahaan, Cumar bin Khataab waxaa la yidhaahdaa, radia Allahu canhu, wuxuu ahaa dadkii ugu hogaaminta fiicnaa ee dunida soo mara ayuu ka mid ahaa. Cumar bin Khataab hadallada laga haya waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi, anigoo hadda isagu Madiinu markaa jooga, isagoo Madiine joogaya, wuxuu yidhi: "Ciraaq haddii ay ku turunturooto baqal, anigu Ilaahay weydiinaya mas-uuliyaddeeda, sababtoo ah aniga ay ahayd waddada inaan u hagaajiyo, anigu inaan waddada u hagaajiyo, waxay ku turunturootay iyo godka iyo waxaan oo dhan inaan kasii hagaajiyo," ayuu leeyahay. Marka waa inuu dareen horumarineed uu leeyahay oo bulshadan iyo maaragtay horumarinteeda uu sidaa uga fikirayo. Haa, qofka hoggaanka muslimka iyo mas-uuliyad kale u dheer, oo wuxuu aaminsan yahay waxaan inuunan intan hadda keliya uuna ku ekayne xisaab dambe ay jirto yuu dareemayaa.
Cutubka labaad oo runtii aad iyo aad u xiiso badan iyo qoraagu wuxuu kaga hadlay noocyada hogaamintu ay leedahay. Wuxuu soo qaatay keligitalis, hogaaminta keligitaliska, hogaaminta dimuqraadiga ah iyo hogaamin iyagu jah wareersanba. Marka saan ognahayna Soomaalidu aad bay uga dheragsan tahay hogaaminta keligitaliska ah iyo kuwa dimuqraadiga ah. Bal hogaaminta jah wareersan ama aan jahada lahayn, kuwaas qoraagu muxuu ku tilmaamay?
Waa sax. Qoraagu markuu ka hadlayay, saad sheegtay, saddex nooc oo hogaamina ayuu sheegay. Horta intuuna saddexdaa sheegin ka hor, wuxuu sheegay in hogaaminta dadka qaarkii ay u bixiyaan kuwa la doorto iyo kuwa aan la dooran, oo definitionka laftiisa ugu jiraa hogaamin la doorto iyo hogaamin aan la dooran. Culimadoo kale cidima doorato. Waxaa laga yaabaa nin kale oo qof kale oo waxaa jira hogaamiye bulsho ahoo dadka abwaan inuu noqdo oo dadka o dhan ay ka wada dambeeyaan oo dadka dhan hogaamiya inuu noqdo, maaragtay, nin dadku maaragtay ay talada unu dhiibtaan oo yidhahdaan hebel baa go'aan ina siinaya isagoon cidi dooranin. Marka oo sida systemkan caadiga ah doorashada aan ku imanay. Marka wuxuu leeyahay hogaamintu tu la doortay iyo tu aan la dooran baa si guud loo qaybin karaa. Haddana kolkay sidaasii tahay, waxaa iyaduna jirta in loo qaybiyo tu kalitalisa, tu dimuqraadiya iyo hogaamin jahwareersan. Marka labada kale waxaan ku dhahayay, haddaynu tan u dambaysa unbaa inta badan, labada kale waa saad sheegtay, waa la yaqaanaa, laakiin waxaa la isweydiin karaa hoggaanka jahwareersan muxuu yahay? Taasaa la isweydiin karayaa. Hoggaanka jahwareersan wuxuu ku tilmaamay ka dictatorka waxaynu sheegnay inuu yahay nin intuu qorshe dhigo oo isagu naftiisa uu dhigo, isagoon cidna kala tashan intuu dhigo, dadkiina ku qasbaya inay qorshaha fuliyaan. Kan dimuqraadigana wuxuu sheegay inuu kolka hore qorshaha uu dhigayo dadka kala tashanayo, marka dambena fulintiisa uuna dadka ku qasbaynine uu dadka maaragtay wada tashi iyo iyagoo qanaaco iyo ku qanacsan ay la fulinayaan. Kan marka jahwareersan wuxuu ku sheegay wax qorsho ahoo cad oo uu dejinayo oo uu doonayo inuu bulshada gaadhsiiyo ma jiro oo u yaallaa. Sidoo kale bulshada xorriyaddeedu isaga fasaxaa oo ma cadaadiyo oo madaxa kama garaaco. Marka wuxuu leeyahay isaga iyo bulshadiisu islama socdaan, midba danihiisu wataa buu leeyahay.
Marka Hogaaminta jahwareersan waxay leedahay laba sifo, oo labada sifoba way leedahay, hogaaminta keligitaliska iyo kuwa dimuqraadiga ah.
Labadiiba sifo way
La iskumana wadi karaa, labadaas ma qaadan karaan.
Haa, marka isagu marka wuxuu leeyahay hoggaanka noocaasihi hamigiisu waxa weeyaan un keliya inuu isagu xilka hayo. Isagu keliya wuxuu rabaa in la yidhaahdo madaxweyne mari dhaha, kursiga uu ku nagaado. Bulshada inuu meel gaadho aad uguma fikiro, dan kama laha. Inay maxaan ku dhahaye bulshada uu cadaadiyo oo uu waxeeyana iyadana dan kama laha. Marka
Cabdiraxmaan, aan kaa dhex galo. Waxaad sharxaysay hogaaminta jahwareersan oo ah mid aan tashina aan ogolayn, dadkana ma cadaadiyaan, tashina ma ogola. Marka bal tusaalayaal waaqaca haddaad soo qaadato oo hogaamin jahwareersan haddii ay jiraan oo noo sheegi karto.
Anigoon hadda meel gaaraba ama waddan gaaraba aan farta ku fiiqin, kolkaan buugga akhriyey, ani shakhsi ahaan waxaa is idhi malaha hogaaminta caalamka dunida saddexaad saasay u badan yihiin. Sababta aan saa u leehayna waxa weeye, hogaamin waxaad arkaysaa dunida saddexaad waddan imanaya, maalinkuu yimid 30 sanuu joogaya, 40 sanuu joogaya, maalinkuu yimid iyo maalinkuu ka tegayey waddankii wax isbeddel ahoo noloshiisa iska beddeshay ma laha, waa iska sidiisii uun. Marka taasi waxay ku tusinaysaa hoggaankani hoggaan jahwareersan oon qorshe lahayn ama meel uu u socdayba kolkiisii horeba ayna jirin inuu ahaa bay ku tusinaysaa. Hay.
Waaya, taa haddii aan halka kaga gudubno, Cabdiraxmaan, cutubka saddexaad qoraagu wuxuu kaga hadlay habdhaqanka guud ee hogaaminta. Marka wuxuu bixiyey tilmaamuu bixiyey iyo sifooyin. Marka habdhaqanka guud ee hogaaminta suban muxuu qoraagu ku sheegay?
Sax, hogaamintu saan sheegnay hogaamin suuban iyo toan suubanayn bay iyo kala noqon kartaa.
Marka hoggaanka suuban ee wanaagsan buu tilmaamo siiyey. Maxaad ku garan kartaa hoggaankan inuu yahay hoggaan suuban? Tilmaamaha uu siiyey waxaa ka mid ah, hoggaankani waa hoggaan fikir joogta ah mar walba ku jira oo bulshadiisa u horumarin lahaa, mushkiladaha ka hor imanaya su u xallin lahaa. Ma aha nin iska seexdo oo ama iska raaxaysto oo maaragtay meelaha iska warwareega ma aha. Waa nin fikir joogto ah ku jira weeye qofkan hoggaankii. Waxaa kale inuu yahay bulshada uu tilmaamo fiican iyo tusaaleyn fiican uu siiyo, oo mar walba bulshada maaragtay uu la wadaago tilmaamta iyo waxa wanaagsan uu bulshadiisa maaragtay waanadeeda iyo garaadkeeda kor u qaadideeda uu qayb ka noqdo. Waxaa ka mid ah isagoo hoggaan ayuu haddana isbedel doon yahay.
Isbedel doon.
Isbedel doon mar walba.
Marka waa tilmaamaha.
Waa tilmaamaha hoggaanka, ha, tilmaamihii hoggaanka suuban, inuu mar walba meesha la joogo wax kasii fiican loo sii kaco oo isbedel halkan la marayo meel kasii fiican la tago ayuu mar walba ku fikiraa. Arrinta kale muhiimka ah waxaa ka mid ah tababarid buu sameeyaa hoggaanka suuban. Arrintaasi waa arrin muhiim ah. Dunida saddexaadna aada uga maqan. Dunida saddexaad waxa weeyaan inta badan halka ninka kurka ah ma sameeyo hogaamintii ka dambeysay ee waddanka qaban lahayd xukunkiisa ee kala wareegi lahayd. Isaga waa shaqsi, wuu dhiman karaa, wuu gaboobi karaa, maxaan ku dhahay, muddadiisii baa dhammaan karaysa, waxyaaba badan baa ku dhici karaya. Marka haddii aadan tababarid ku samaynin ciddii aad xukunka kala wareegi lahayd Oo hoggaan kale lasoo saarin, waxay noqonaysaa inuu waddankii burburo.
Hoggaan kale aan soo saarin.
Wadamo badan kolkuu halkii ruuxa kurka ahaa uu dhintay ama maaragtay uu ka baxay waddankii, way burbureen. Waxaa sababtana weeyaan wax hoggaanoo lasoo saaray uu diyaariyey ma jirto, oo hoggaankaasi uu diyaariyey ma laha. Marka tababaridaas ayaa waxay ka mid tahay tilmaamaha uu leeyahay hoggaanka suubani. Waxaa kaloo ka mid ah saameyn wanaagsan ayuu ka tagaa, macnaha
Ka tagaa. Legacy wixii la dhihi jiray.
Legacy, Dhaxal wanaagsan ayuu ka tagaa, waxyaabo lagu xusuusto oo wanaagsan, xilligii hebel waxaas iyo waxaasaa qabsoomay, raad buu ka tagaa.
Dhaxal.
Waari maysida war ha kaa hadho bay Soomaalida tidhahda iyo horey u tidhi ha.
Catosh, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii buuggan waa buug aad iyo aad u xiiso badan, si qurux badan oo uga soo hadashay. Cutubkan afraad mowduuc aad iyo aad u xiiso badan buu kaga hadlayaa oo qoraagu buugga, oo wuxuu leeyahay hogaamintii macnaha garanay, oo waa taa aynu soo sharaxnay ee kasoo sheekeyna. Waayahay, marka hogaamintu ma mid lagu dhashaa, ma mid hidaraac ahba, mise waa mid la barto?
Cabdiweli, waa aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal aad muhiim u ah. Culimada arrintan mawduuca ka hadashay, sida uu ku qoray buugga uu ku qoray maaragtay doctorku, wuxuu leeyahay hogaamintu waxaa dhowr nooc baa lagu heli karayaa oo qofka hoggaan ku noqon karaya. Kow, waxaa ka mid ah inuu ruuxu jaamacadba u galo oo waxbarashadiisaba ay hogaaminta, leadershipka ama waxa la yidhahdo hogaaminta, uu soo barto. Waxaa kale tababarid, isagoon jaamacadba uga soo bixin qofku inuu ku tababarto oo tababaro fara badan oo hogaaminta la xidhiidha uu qaato, wuu ku kasban karayaa. Waxyaabaha kale uu ku kasban karaya waxaa ka mid ah khibrad. Qofku inuu in muddo dheer ah uu hogaamiye ama uu maamul kusoo dhex jiray oo maxaan ku dhahay, taa lafteeda waxay siinaysaa khibrad hogaamineed bay qofka siinaysaa. Marka waxaa ka mid ah tu lagu dhasho ama la dhaxlo, oo qofku ama uu kusoo dhasho ama uu dhaxlaba yaa dhici karta iyaduna. Marka markuu ka hadlayaan uu dhaktarku buugga kaga hadlaya, wuxuu sheegay 2% dadka inay dhaxal ama maxaan ku dhahay ku dhalasho ku dhashaanba hogaaminta ay ku dhashaan, meesha 2% keliya ay iyaguna ayna uba suubanin inay hogaamin noqdaan. Gebi ahaanba inay hogaamin noqdaan ayna uba suubanin. Arrintaas waxay xusuusisay xadiis saxaabi uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Adigu uma suubatid hebelow," magacii saxaabiga hadda iga maqane, "inaad xil qabato." Abudar Alghifaari buu ahaa. Ha, marka waxaa jira dad 2% ah oo aan iyaga la yidhi umaba suubatidba inaad hoggaan qabato, macnaha aan hogaamin uba suubanin. Waxaa soo hadhay marka
Laga fahmayaa in hogaamintu mararka qaarkood ay tahay wax lagu dhasho.
Ha.
Halka laga
Ha, in lagu dhasho, ha, taasaa laga fahmaya. Waxaa marka soo hadhay kolkay 2%na aynu nidhi ma way ku dhashaan, boqolkiibana labana uma soo badaan. Waxaa soo hadhay 64%, lixdan iyo waxaan jeedaa 96 baa soo hadhay. 96%da soo hadhay tabihii aynu soo sheegnay baa lagu baran karaya.
Lagu kasbadaa.
Inaad barato, inaad tababar gasho iyo inaad muddo dheer ka shaqayso ayaad ku keeni karaysaa ood khibrad ahaan aad maaragtay aad u barato ayaad ku keeni karaysaa. Marka hogaamiyuhu marka Wuxuu doctorku ka hadlay iyagana hogaaminta mustaqbalka, waxyaabaha la rabo in lagu ababiyo ama ay tahay inay maaragtay tilmaamaha la doonayo in marka haddii aan marka fiirino, dee horta dadka ku dhashay Ilaahay baa og. Inagu ma ogaan karayno inta cidda ku dhalatay, adigu inaad ku dhalatay, anugu inaan ku dhashay lama ogaan karayo.
Si wanaagsan. Ana inaan hogaamin ku dhashay baan u malaynaya. Hogaamin inaan ku dhashay baan u malaynaya. Markaan isqiimeeyey.
Suurtagal haa. Waxaa dhici karta labadeena midka aan uba soobanin miduu yahayna Ilaahay baa garanaya. Waxaa marka dadka intooda badan 96% aynu nidhi way bartaan. Soomaalida marka waxaa jahwareerka hadda Soomaalida haysto oo kale aan islaahay way keentay mana barato, oo inta badan leadershipka Soomaali fara badan oo baranaysa ma arkaysid.
Sax.
Tababaro xataa gaagaaban oo maaragtay la xidhiidha leadershipkana waxaa laga yaabaa qofku inuunan xaadirinba uunan una teginba.
Si wanaagsan.
Marka innaga waxaa laga yaabaa Soomaalidu marar badan waa iska daba ka eri waxeenu ya yay isaga badan tahay iyo ha iska qardajeexun unbay isaga badan tahay.
Iyo qarta jeex iyo
Laakiin inta badan inaguma badna inaa maaragtay si dhab ah loo barto oo noocan. Dad way jiraan muddo maamul ku soo jiray oo khibrad fara badan helay oo iyagu sidaa ku bartay way jiraan, laakiin labadan kale inaguma badna.
Oo khibrad iyagu Tilmaamaha hogaaminta mustaqbalka.
Marka hogaaminta marka uu intaa doctorku ka hadlay wuxuu u sii gudbay hogaaminta mustaqbalka, waxyaabaha laga rabo in lagu tababaro hadda la sii baro.
Tilmaamaha. Sax.
Waxyaabaha inay tahay la sii baro waxaa ka mid ah buu yidhi runta, runtaas oo ah ta hadalka iyo ta shaqadaba. Inuu ruuxu noqdo waxa lagu tababarayo inuu run sheego mar walba, wuxuu sheegayo uu run noqdo, waxa uu bulshada sheegayana, waxa uu kula hadlayo uu sheegayana ay run noqoto.
Ka run sheego.
Waxa uu qabanayana si run ah oo dhab oo ka run sheegida inuu u qabto ee uuna u madmadoobeynin oo maxaan ku dhahay una noqon.
Si wanaagsan.
Waxyaabaha lagu tababarayo waxaa ka mid ah hogaaminta mustaqbalka go'aan qaadasho in la baro, ruuxu inuu go'aan qaato in la baro. Waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah aragti dheer iyo inuuna qofku ku mashquulin waxyaabaha hoose. Kolkaad mas'uul tahay minjaha lagu wada qabanaya, leebab fara badan baa hareeraha kaaga imanaya.
Sax.
Haddaad ku masquusho, haddaad waxyaabaha ku mashquusho ood ka falceliso wax walba oo dhaca oo hadal kasta oo meel ka soo yeedha, haddaad tirahdo waan ka falcelin, waad mashquulaysaa, waxyaabihii muhiimka ahaa baana kaa lumaya.
Ood ka falceliso.
Marka waxay Soomaalidu tidhaahdaa maroodigu haddii uu takarta saaran ku mashquuli lahaa mar walba takarta caydhowda uun ishayn lahaa, maye maba uuna horey uma socon kareen.
Ta kala ma arkeen.
Maanta o dhan isku wareegeysan lahaa, takartiina kolba dhinac bay kala wareegeysan lahayd, isagiina maxaan ku dhahay takarta caydhi un. Waxay macnaha kolkii maroodiga waxaan tusaalaha soo qaadanaya, maroodigu takarta saaran haddii uu iyadii ku mashquulo uu takaraha saaran, inta badan maroodigu waa wax Takar badan, takaraha faraha badan ee saaran wadadadii hadduu is yidhaahdo maanta oo dhan meel looma dhaafayo, takarahan buu ku wareegeysanaya oo tan caydhi, haddana tan kala caydhi, haddana tan kala caydhi, marka wuu isku wareegeysan, meel looma kacayo.
Sax.
Marka waxaa la rabaa qofka mas'uulkiihi inuunan ku wareegeysanin qaniyooyinka iyo qaylada iyo dhaliisha bulshada kaga miya waxa inuunan ku mashquulin ee isagu qorshe u yaalla oo uu ku fikirayo oo kaa keliya uun maaragtay uu focuskiisa ama diiradda uu saaro ayaa loo baahan yahay.
Si wanaagsan. Iyo dhaliisha bulshada uga imanaysa. Waayahay Cabdiraxmaan, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka faallada akhristaha. Buuggan aynu gacanta ku haynana waxa weeyaan Hogaaminta Suuban. Kolley waan filayaa daawadayaashu in ay wax badan ay ka faa'iidi doonaan barnaamijkan oo ah buuggan oo ah buug aad iyo aad u xiiso badan. Waxaad ka soo sheekaysay hogaaminta inta ay u qaybsanto, tilmaamaha iyo hogaaminta mustaqbalka waxyaalaha looga baahan yahay. Haddaba su'aasha meesha taalla waxay noqonaysaa hogaaminta sida aynu ognahay waxaa laga sugayaa waxqabad. Hogaamintu ma aha tu un kursi iska fadhida. Marka waxqabadka ballaaran ee hogaamintu ay bulshada ka sugayso muxuu yahay sida qoraaga uu buugga ku sheegay?
Qoraagu wuxuu buugga ku sheegay, waa run, hogaaminta dadku waxay u samaysanayaan waa inuu wax u qabto. Ujeedada dhan ee hoggaan loo samaysanayo waxa weeyaan waa inuu wax u qabto. Ma aha inay inuu intuu ka sarreeyo iyaga maaragtay ay iyagu u adeegaan, macnaha waa inuu isagu wax u qabto weeyaan. Hogaamiyaha marka waxyaabaha laga rabo inuu qabto waxaa ka mid ah horumarinta adeega. Kolkii dowladnimada oo kale aan ka hadlayno, horumarinta adeega, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday wadooyin tahay, hadday maaragtay dhammaan adeegyadii kala duwanaa inuu horumariyo waa waxyaabaha laga sugayo.
Si wanaagsan. Si fiican.
Waxyaabaha marka tusaale wuxuu soo qaatay haddii adeega horumarintiisa ay hoos looga dhaco dhibaatada ka dhalanaysa. Wuxuu soo qaatay tusaale ahaan lix qof ayaa waxay u soo shaqada doonteen, waxay dan ka lahaayeen xafiis.
Sax.
Xafiiskii ay danta ka lahaayeen haddii midkiiba 10 daqiiqo la siiyo 3 saac iyo badh ayaa loogu adeegi karayay.
Si wanaagsan.
Laakiin adeeg xumo xafiiskaa ka jirtay awgeed ama qofkii mas'uulka ahaa oo aan joogin ay waayeen awgeed, 6 saacadood bay xafiiskii kusoo iyo ku dhex warwareegeen. Waa hal maalina. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiin inay maalmo badan kusoo noqdaan. Isagoo tusaalaha wuxuu soo qaatay hal maalina in 6 saac ay kusoo noqnoqdeen xafiiskii oo 6 saac dhex joogeen. 6dii saac 20 ruux wixii ka dayacmay ayaa waxay noqotay maalin inay inaga dayacantay 120 saacadood. 120 saacadood baa maalin inaga dayacantay. Markii uu usii gudbay, uu kusii dhuftay, maxaan ku dhahayay, sanad uu kusii dhuftay 28,800 oo saacadood oo minus ah oo khasaare ah oo aynu wax qabsan lahayn. Macnaha lixdii ruux 6 saacadood meel iska fadhiyeen oo aynu shaqadoodiina soo qabsanin, waxay danta u yimaadeenna loo qabanin, ayaa waxaan ku khasaaray 200, waxaan jeedaa 28,800 oo saacadood baan sanadkii ku xisaabanaya. Marka ka warran haddii 50 xafiis oo jira mid walba ay taasoo kale ka dhacdo, ama 93 degmo oo deegaanka uu ka kooban yahay mid walba ay intaasoo kale ka dhacdo, ha waxyaabo badan oo yaa inaga lumaya oo dadkani danahay qabsan lahaayeen ayaa maaragtay inaga lumaya.
Waayahay, waxaan Cabdiraxmaan, waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijka. Saad og tahayna, buug kasta oo la qoro wuxuu leeyahay dhinaanshuu leeyahay ama dhaliil iyo ammaanba. Ammaanta iyo dhaliisha iyo tala soo jeedinta aad buuggan u soo jeedinayso muxuu yahay?
Marka koowaad horta buuggani ammaan aad u fara badan ayaan usoo jeedinayaa Dr. Cali Sheekh Maxamuud, khayr Allaha siiye. Waxa weeyaan buuggan aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Waxaa ka muuqata buugga inuu waqti badan geliyey, khibrad dheer iyo daraasad fara badanna uu maaragtay si uu inoo soo gaadhsiiyo wax uu si fiican usoo bisleeyey inuu doctorku inoo soo gaadhsiiyo ayaa meesha ka muuqata. Waxaa kale oo doctorka aan ku ammaanayaa buugga Hogaaminta Suuban uu qoray inuu yahay buug cid walba akhrisan karayso. Ma aha buug dadka hogaaminta wax uga duleele ee ama bartay ama yaqaano keliya ay akhrisan karaan. Waa buug ay cid walba, dhalinyarada, odayaasha, cid walba ay akhrisan karayso oo lagu qoray luuqad dadka oo dhani ay fahmi karayaan. Waxaa kale oon isleeyahay buuggani waa Soomaalida muhiimad gaara buu u leeyahay, oo waxyaabahan ku ammaanaya waxa weeyaan xilligan Soomaalidu aad bay ugu baahan tahay inay maaragtay. Waan ognahay muddo dheer ayay Soomaalidu burbur kusoo jirtay. Buuggani Soomaaliya oo dhan buu ka hadlaya, yuu la hadlayaa. Marka Soomaalidu maadaama ay muddo dheer burbur kusoo jirtay, burburkaas inta badan Soomaalida waxa u keenay wuxuu ahaa un hogaamin iyadii madaxa iskula jirto is haysatay oo kala bixi weyday. Soomaaliya oo kale haddaan tusaale soo qaadano, 30 sano waxa uun ahaayeen dad hogaamin baan nahay unbaa is haystay oo madaxa iskula jiray, welina sidii uun minjaha isu sii haysta. Marka hogaaminta, marka maxaan ku dhahayay, inay iyadu hogaamin xumo ay bulshada ku dhacdo ayaa maaragtay macnaha buuggan wuxuu muhiimad u leeyahay bulshada Soomaalida ayuu muhiimad gaara usii leeyahay. Dhaliisha haddaan u imaado, wax kasta oo bini aadam qoro galdaloolo lagu yeeshaa Si guudba.
Si gudba.
Wax aan Ilaahay ahayn oo kaamil ah oo wixiisu perfect ama wax dhammaystiran uu yahay ma jirto. Marka waxyaabahan isleeyahay buugga way fiicnaan lahayd inay ku jirto waxaa ka mid a referensiyada ama waxa la yidhahda raadraac oo kale in gudaha lagu sheego, gudaha in lagu sheego oo doctorku raadraaci oo dhan xagga dambe u mariyey. Waxaa laga yaabaa iyaduna farsamo jirto oo scientifically ama cilmi ahaan la isticmaalo inay tahay, ha inay tahay baa laga yaabaa. Laakiin si uu qofkii u baahdaa meeshuu rabo inuu si toosa u ogaado meesha laga soo qaatay, inaa buugga gudihiisa uu ku sheego waa waxyaabaha aan maaragtay isleeyahay way fiicnaan lahayd. Waxyaabaha kalena isleeyahay iyaduna doctorku inuu isagaaba inoo sheego, inoo cudur daartay oo yidhi in badan baan waddanka ka maqnaa oo luuqadii Soomaaliga iyona waxmaana ku baran. Markay saas oo kale tahay, waxaan fiican in dadka ku takhasusay aadka u yaqaana luuqadda Soomaaliga in loo dhiibo oo ay sixitaanka xagga luuqadda Soomaaliga ay ka caawiyaan. Erayo yaryar oo tafatir u baahan yaa jira. Marka inahaas ayaan maaragtay isleeyahay waa uu baahan yahay buuggu inaa laga hagaajiyo.
Waayahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeena ee aan kusoo gunaanadayno, waxaynu toddobaadkan falanqeynaynaa buugga Hogaaminta Suuban. Si wanaagsan baad uga soo sheekeysay hogaaminta heerarkeeda kala duwan ee deegaankeenna. Adigoo macnaha buuggan ku dabaqaya, maxaad usoo jeedin lahayd?
Runtii waa su-aal aada muhiim u ah. Hogaamin markii laga hadlayo, ka maxaan ku dhahay haysta tuulada iyo ka degmada haysta iyo ka gobolka haysta ilaa iyo maxaan ku dhahay meesha u sarreysa laga imanayo, waa wada hogaamin dadkaasi, dhammaantood waa wada hogaamin. Marka talooyinka aan usoo jeedinayo, talada aan usoo jeedinayo waxa weeye, buuggana maaragtay uu inta badan dadka ku aada ugu dhiirigelinayo in waxa wanaagsan ay tusaalaha fiican iyagu dadka u noqdaan.
Bulshadeenu inay hagaagto haddii la doonayo, jirku inuu hagaago haddii la doonayo, waa inuu kurka hagaajiyo, kurku hagaago. Marka waxaa la rabaa waxa wanaagsan haddii aan doonayno inay dadka bulshadeena bulsho runshaaga noqoto, in hogaaminteena ay tusaale ugu noqdaan. Haddii la doonayo shaqagalka iyo shaqada iyo fulinteeda, inay hogaamintu iyagu ma astaanta koowaad noqdaan oo ruuxa xafiiska soo gelaya u horreeya ay noqdaan. Haddii ay noqoto ammaanada ilaalinteeda iyo, maxaan ku dhahay, musuqa la dagaalankiisa, aan doonayno bulsho nadiifka ah musuq inaynu soo saarno, waa in iyadana sidoo kale. Carabta waxay ku mahmahdaa, waxaa jeedaa, waxaa jira odhaah, inay xadiis tahay iyo inay carab tahay, inay mahmaah tahay hadda ma kala saari karayo, laakiin waxay yidhahdaan: "Annaas calaa diini mulukiha", dadku waa diinta ay boqoradooda, waa dhaqanka boqoradooda ayay raacaan. Haddii marka uu qofku arko shaqaalihii qofkii mas'uulka ahaa oo aan xafiiskii soo gelaynin, wuxuu u arkayaa dhowaan isaguna hadduu xil qabto sidaa inuu yeeli doono, yaa mas'uulkaa dhiga, adna aad saad yeeshid. Hadduu u arko qofkii mas'uulka ahaa oo hanti badan iska qaadanaya, isaguna wuxuu dhihayaa mas'uulkaa dhiga aad hanti badan qaadatid. Marka talada aan soo jeedinayo waxa weeyaan, bulshadeenu inay hagaagto haddii la doonayo, hogaamintu iyadu ha noqoto ta tusaalaha ku ahay bulshadu ay ku dayanayaan.
Khaasatan Cabdiraxmaan, adoo halkaasi kusii sii wada hogaaminta heer deegaan, iyo maadaama dadku ay degmooyinka iyo gobollada ay u badan yihiin bulshadeenu, kuwaas si gooni ah maxaad ugula sii dardaarmi lahayd?
Waa run, hadda Jigjigo oo kaliya meeshaan joogno waxa weeyaan ishaa lagu wada hayaaba, oo waxaa laga yaabaa ruuxii inuu dee indhihiiba ay ku wada noqdaan oo meel walba Facebookiiba lasoo dhigaya oo meel walba waxa weeye wixii dhaliilahe la arkaba. Laakiin degmooyinka iyo gobolladii iyo waxaa ka jira kolkaad tagto waxyaabo badan oo dhaliilo fara badan baa ka jira. Marka ha oon la ogeyn, oon laga warhayn. Marka waxaa loo baahan yahay dadkaasi inay ogaadaan, maxaan ku dhahay, in iyaga ay bulshadu dhowranayso oo maaragtay iyagu kolba qaabkay u dhaqmaan ay bulshadu dhowranayso. Haddii loo arko dadkii, maxaan ku dhahay, hoggaanka ahaa inay yihiin dadka ugu hooseeya ee bulshada xaggeeda ayna maaragtay rumaysanaynin, waa dhibaata ay leedahay.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg qaybtii barnaamijka ee toddobaadka oo aynu kusoo qaadanay buugga Hogaaminta Suuban. Toddobaadkan ayaa waxaa marti inoo ahaa Cabdiraxmaan Khadir Shariif oo ah qoraa si fiicanna buuggan inoogu falanqeeyey. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa kameramaanada iyo cid kastoo barnaamijka nagala qayb qaadatay. Barnaamijka barnaamij lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.